Ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee degmada Beled Xaawo ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Soomaaliya. Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo, Mudane Nuur Cadaawe Baadow, ayaana saaka u daahfuray 174 arday oo ka kala yimid degmada Beled Xaawo iyo Ceelwaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uuna ardayda u rajeeyey inay guul ka gaaraan imtixaankan.
Idin leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaa idinka barya horta kuwii guulaysta inuu Ilahay idinka dhigo dhammaantiin. Waalidiintiinni intaa idinku soo tabcaysay, idinku soo dadaalaysan, insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin maanta ka farxisaan oo qof walba uu dadaalo oo maskaxdiisa uu dejiyo ayaa loo baahan yahay. Tan kale waxaan leeyahay ardayda ka timid Ceelwaaq, soo dhowaada degmada Balaxa, ku soo dhowaada. Magaalada waa magaaladiinni, waa dalka wax u baranayseen. Ceelwaaq iyo Balaxa waa isku mid, magaaladiinaad joogtaan. Madaxa dejiya oo si fiican imtixaanku gala haddii Ilah yidhahdo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo horumar dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Dhallinyarada, gabdhaha waa fiican yihiin. Dhallinyarada waxyaabahay waalidka wax idiin soo baraya waxaa ka mid ah waxyaabaha xunxun in laga fogaado. Qofka intaa lagu soo tabcaya waxaa la rabaa wakhtigaa kadib haddaad guulaysataan insha Allah jaamacad inaad aadaan, kadibna waalidiintiinni iyo dalkiinni iyo diintiinni aad wax u qabataan haddii Alla idmo.
Dhanka kale, mar aan mikrofoonka muuqbahayaha Jubbaland TV la dhex qaadnay ardayda ayaa waxa uu dareenkooda ahaa sida tan.
Magacaygu waa Anis Cabdiqaadir Cali, waxaan ka socdaa iskuul Sheekh Maxamuud Macalin Nuur Secondary School. Aad ugu faraxsan inaan maanta ka mid ah ardayda u fadhiisanaysa exaamka. Insha Allah dhammaan waxaan u rajeynayaa guul ardayda exaamka ku fadhiisanaysa saaka.
Awalan, magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cumar, kana socda Salaam Secondary School. Waxaa ka mid ah ardayda Balad Xaawo. Maanta ay taariikhdu tahay 27da May, waa maalin aad iyo aad nagu qayli ah ardayda Soomaaliyeed oo idil. Waxaa u fadhiisanaynaa imtixaanka qaranka Soomaaliyeed. Maalin aad iyo aad u weyneyd aan sugaynay ilaa muddo 12 sane ah, dadaal iyo horkarnimo iyo soo jeed badan. Maanta Ilaahay rajadaynu noo rumeeyey. Maantana waxaa taagana goobta imtixaanka qarankaan ku qaadan lahayn.
Magacaygu waa Cimraan Maxamed Afiya, waxaan ka socdaa iskuulka Alqalam Secondary School. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waxaan rajeynayaa guul insha Allah. Ardayda kalena sidoo kale la midka waxaan u rajeynayaa guul.